Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? S Rajamouli wuu ka xumaaday fakfaktii hadalka ka fakaday Suldaan Mahesh Babu oo ku aadan filimka Globe Trotter, iyadoo aan si rasmi lagu dhawaaqin official castiga ah in suldaanka uu iska hadlay. Suldaanka dalxiis Maldives meelahaas oo ku maqnaay, saaxiibyaal, kadibna meediyaha uu la hadlay maalin dhaweed. Markuu soo laabtay wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan filimka Globe Trotter shaqadiisii meel qurux badan ee maraysa. Sidoo kaletana bishan hadda November aan kuguda jirna bartameeda laga soo bandhigay xaflad weyn Hyderabad ka dhaceyso oo shaaca looga qaadano teaser yar kooban iyo jilayaasha. Laakiin suldaanka wuxuu dhahay: "Waxaan aad ugu faraxsanay in Priyanka Chopra Jonas iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran aan filimka isla sameynay." Odaga waa farda baxaybo. Ilaa haddana Rajamouli official announcement ma sameyn. Rajamouli marka wuxuu ka xumaaday shaqadiisa inuu suldaanka uu faragashtay. Yes, jilayaasha waxaa iskale directorada iyo tiimka iskale inay ku dhawaaqaan. S Rajamouli ilaa hadda official announcement ma sameyn, ma dhihin Priyanka kusoo dhawaa filimkeyga. Waa la ogyahay inay Hyderabad ku duubtay, waa la ogyahay inay dabcan meelahaas Kenya la tagay lagu duubay, Prithviraj Sukumaran filimka laadar uu ka yahay, laakiin cidda iskale inay official kaga hadasho waa directorka. Marka suldaanka waa tarax taga, saaxiib yaal. Saa darteed warbaahinta Koonfur Hindi waxay leeyihiin Suldaan Mahesh Babu waa is iloobay, wuxuu iloobay ninka uu la shaqeyn inuu yahay dabcan Rajamouli oo iska leeyahay dabcan shaqada iyo mas'uuliyadda ku aadan in lagu dhawaaqo official announcement. Marka hadda waxaa leeyahay xafladii la dhigi lahaa qorshihii Rajamouli uu wadayba ninkaanaba kaga ciyaaray. SSMB 29 filimkan lagu yaray ama Globe Trotter midkaa rabta ugu yari, 16-ka bisha November xaflad weyn ka dhaceysa dhankaasi Hyderabad lisugu imaan doono, kadib oo meesha dabcan laga shidayo muuqaal kooban oo ku aadan tiimka, xafladna la dhigi doono oo lagu soo dhaweynayo qof kasta oo jilayaasha filim ka mid ah. Saa darteed marka suldaanka hawshii odaga ayuu qabtaba. Wuxuu dhahay bishan Mahesh Babu ayaa daawadayaasha qiimo badan wuxuu dhahay kan waa filim xiiso badan aan sugan karin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa mid kamid ah filimada ugu xiisaha badan taariikhan aan sameey, biggest movie waay dhahay. Waxaan hubaay uu dhahay aniga iyo Priyanka iyo wuxuu dhahay sidoo kale marka la fiirsho dhanka dabcan Prithviraj Sukumaran kaalinta aan qaadanay in qof kasta uu ka heli doono. Inkastoo markii dambe uu ka laabto uu dhahayay sheekadan waxay waqtigeeda ku haboontay laga hadli doonaa, laakiin odaga warkii ka fakaday iyo kaftankii uu sheegaba waxaa waaye Rajamouli kama heli doono. Rajamouli waxaan sugan doonaa marka inuu dabcan filimkan ka hadlo iyo qaabka ka hadlo, laakiin suldaanka waa ka fakata warkan. S Rajamoulina ma uusan ka helin sida haatan ee media xaqiijinaya. Filimkan waxaa la qorsheynaya 2027 inuu soo baxo. S Rajamoulina waa cabqari oo markasta aragtida uu la imaado dunida ku qabsado. Hadda waxaan ka warqabnaa xitaa week endigan filimkiisii soo baxay, saaxiibada qiimaha badan ee la wada sugaayo sida gaarka dabcan Bahubali 2 markuu isku daro labada film Bahubali 1 iyo Bahubali 2 isku daro Bahubali the Epic inuu shilimooyin ku cadara ka dhigay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay mawduuca ku aadan ninkaas odaga ah iyo kaalinta uu qaadanayo dabcan S Rajamouli inuu hadda suldaanka qaato oo howl aan loo baahnayn uu galay sida hadda muuqata. Marka suldaanka yaa weylagaa la dhahay kulli hadda waa dhacday wixii, laakiin markale inuusan ku laabanina la rajeynaa, saaxiib yaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka X oo lagu soo caanbixinayo Dharmendra wiilku awowaha u yahay aaraade Amitabh Bachchan, wiilku awowaha u yahay Agastya Nandan oo gabadhiisa Shweta Bachchan ee dhashay, Shweta Bachchan Nanda dhashay, ayaa hadda shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. 25-ka December ayuu soo baxaa, toddobaadka ee Christmaska. Filimkaas Dharmendra xitaa ku jira, awowe cunuga ugu matalaya. Dharmendra Amitabh Bachchan saaxiibo waa soo wada jabeen raggii hore. Saa darteed marka Dharamji wuxuu garab taagan yahay wiilka Amitabh Bachchan awowaha u yahay, asna awow u yahay. Maalin dhaweed wixii laga soo bandhigay caadi ma ahayn, fariintii koobneed ee muuqaalkii yaraa goosgooska ahay, what a performance wiilka uu sameeyey, iyo sidoo kale dagaalka qaabka patriotic loo dhigay. Maddock Filmsa filimka X iskale. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa inuu ka mid yahay filimada sida gaarka loo calaamaystay. Hadda marka si rasmi loogu dhawaaqay 25-ka December inuu soo baxaya toddobaadka Christmaska. Director waxaa ka ninkii Sriram Raghavan oo xitaa National Award ku qaatay sameyntii uu sameeyey filimkii Badlapur iyo filmo badan hore classic uu sameeyey. Dharmendra, Jaideep Ahlawat iyo Simar Bhatia ayaa garab siin doonaan, halka X uu noqon doono filim lagu soo caanbixina Agastya Nanda. Agastya Nandana qaabka goosgooska filimkan loo dhigay iyo jilliinka qamarjinimada uu la imaadana qof kasta ayaa ka helsaa ka warqabna. Marka Maddock Films filmna leedahay kuma niyad jebinayo. Fariintan waa fariin dagaal oo taangiyada ciidamada dhulka ka hadlaya Pakistan iyo India u dhexeeya. Marka wiil dhalinyaraha iyo doorka uu qaata fariinta kusoo caanbaxaya qof kasta uu amaana. Marka Agastya Nanda alele wiilkan waxbuu soo wadaa filimkan hadduu u kala kacani magaalkiisuu geli doona hubanti ahaan. Nasiib waxaan leenahay. Haddana si rasmi loogu dhawaaqay in 25-ka December la daawanayo filimka lagu magacaabo X. Markaana soo qaadana, saaxiib yaal, Bahubali the Epic iyo 3 maalmood ganacsiga uu sameeyay shabakada Saanigan kasoo xigana xogta rasmiga ah. Ganinka dambena waxaan kasoo xigan doonaa shabakada lagu magacaabo ee T2B iyo Andar iyo xogaha ay kasoo daabacaan. Shabakada Saanig waxay leeyihiin Bahubali the Epic wuxuu qaatay axad qurux badan kadib markii 6.3 karoor lacagta nadiifka uu soo xariyay, saaxiibayaal. Hadda waa axadiisii uu quruxda badneed filimkan day 3 uu qaatay. Haddana lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 24 karoor iyo bar saddexda maalmood ugu horeysa dhammaan luqadaha kala duwan. Markii lacagtaas la kala qaado, 18 karoor oo kamid ah lacagta nadiifka Telugu kasoo xareeyay, 4 karoor iyo barna wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Hindi, af Hindi kasoo xareeyay.
Tamilna 1 karoor baro ka keenay. Kannada iyo markii la isku daro Karnatakana 50 lakh camal meelahaas ka keenay isku darkooda. Marka 24 karoor bar lacagta nadiifka ayuu dhammaan luqadaha kala duwan soo xareeyay. Sidoo kale tana suuqada caalamka markii la dhaho 11 karoor ka keenay. Dhinaca kale gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 29 karoor ka keenay. Sidaa darteed marka 40 karoor ayuu soo xareeyay weekendigiis koowaad worldwide gross filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bahubali the Epic, oo sida filim cusub oo kale u gadmaya. Waa daba laba qaybood la isku daray, 3 saac 45 daqiiqo soconaya ayaa lacag intaas la eg soo xareeyay, 40 karoor lacagta nadiifka, sida hadda shaaca laga qaaday. Aan soo qaadano shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office. Ayagana waxay soo daawaceen, saaxiibayaal, update ku aadan filimka lagu magacaabo Bahubali the Epic iyo ganacsiga uu sameeyey 3 maalmood. Waxay dhaheen wuxuu keenay, ayagana sida rasmiga xaqiijiyeen, 40 karoor ay xaqiijiyeen. Shabakada Andhra Box Office 3 maalmood 40 karoor ay xaqiijiyeen worldwide gross markii la dhaho, sida hadda muuqato. Sidoo kale tan hadda wuxuu bacsanaa filimka Bahubali the Epic markii la dhaho gudaha Hindiya yaa ka lacag badan. Gudaha Hindiya local markii la dhaho waxaa ka lacag badan Sanam Teri Kasam oo lacagta grosska markii la dhaho canshuurta ka hor soo xareeyay 39 karoor. Tumbbad wuxuu keenay 37 karoor iyo bar. Interstellar wuxuu soo xareeyay 29 karoor. Bahubali the Epic wuxuu keenay 28 karoor. Waa lacagta gross moneyga, ogaada. Lacagta nadiifka waa 24 karoor, gross moneygan waa 28 karoor. Ghilli wuxuu keenay 26 karoor iyo bar. Yeh Jawaani Hai Diwani wuxuu keenay 25 karoor iyo bar. Titanic 18 karoor. Sholay 13 karoor, shaleemooyinka dib lagu soo celshay. Laila Majnu 11.60 karoor. Rockstar 11 karoor iyo bar. Avatarna 10 karoor. Waa gudaha Hindiya iyo releaseka filimada shaleemooyinka dib loogu soo celshay ee gross moneyga lacagta canshuurta ka hor, taasoo aan filaya markiina aad u fahanay in Bahubali the Epic meeshaas uu horkacayo ama hogaamiye uu keeyo. Wallahi waxaa waaye Prabhas uu soo laabtay, waa iskooro uu sameynaya caadima. Weekend 40 karoor dibad iyo dal ah, lacagta nadiifka 25 karoor, gross money gudaha Hindina 28 karoor. Intaasaa marka picture qurux badan nooga filan filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bahubali the Epic oo aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkii haddii aan filino isla weekendigan waxaan ujeedaa sidoo kaleetana si gaar ah markaan u filino directorka lagu magacaabo qodobkan wuxuu taabanaya markaan si gaar u filino ninka odaga dabcan Dude iyo filimkiisa. Ha waxaan soo yarka caataha Pradeep ayaa dabcan soo qaadana filimkiisa Dude. Waxaa hadda shaaca laga qaaday xilliga laga daawan doona barta Netflix a gateen Dude-na, saaxiibada qiimaha badan, 100 karoor ka tilaaba dhankaasi Tamil Nadu waa ka warqabnaa, film hit dhammaystiran iyo noqday. Sidaa darteed marka hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan 112 karoor iyo bar soo xareysay shabakada Sacnilk ay soo daabacayso worldwide gross in 14-ka bisha November barta Netflix laga daawan doono. Pradeepka caataha filimkiisana wuxuu noqday Dude hadda film hirgale. Sidoo kaleeta Netflixna lacag adag ku gatee. Marka waxaan sugnaa ma dheer 14 November, waa aaday u dhowdahay. Budgetka filimkan 35 karoor u ahay, qolyaha cajaradaha qiimeyn 60 karoor ku gateen, lacagtoodii almost oo usoo laabatay. Gudaha Hindiyana hit dhammaystiran oo ka noqday. Haddana 14-ka bisha November barta Netflix ka daawan doonaa film Dude ee Dude lagu magacaabo. Ballanteenana waa film nadiif ee, saaxiibyaal. Anaga waxaa waaye waa iska diidnay wax oo wasaq wasaq iyo derbi derbi laga duubo, waa hore noogu dambeysay faraha ka qaadna. Wixii aan sugano waa wax nadiif leh isugu imaan karnaa maahane, wixii kale banaankaasaan ka maraynaa. Ballanteena waa film nadiif oo HD 4 quality inaan daawano. Marka 14-ka November iyo Dude meel ku qorta, saaxiibayaal, sida hadda muuqato waa sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa filimka Mass Jaatara oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay, asigana haatan ganacsiga hordhaca laga soo daabacan soo qaadano 2 days iyo shabakadaha kala duwan, inkastoo gelinka dambe maanta kasoo qaadan doono shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B xogta dhammaystiran ee soo daabacayso. Haddana markii aan firno shabakadaha kaleeto update kale soo daabacaya Mass Jaatara aan isla eegno, sababta filimkan Sreeleela ku jirto maalinkiisii koowaad 12 karoor keenaysaa ka warqabnay dibad iyo dal markii la dhaho. Day two maxaa u suuragalan eegaynaa iyo sidoo kale ganacsigiisa hadda uu ku darsaday 2 days. Mass Jaatara maxaa u suuragalan maalinkiisii labaad? Waa hoobta, waa kana. Ani waxaanan diidaya maalin koowaad waxaa la keenaya 10 karoor, 12 karoor, maalinka labaadna waxaa la keenay 4 karoor, 5 karoor inta u dhexeyso worldwide gross. Warsee camal he Ravi Teja seerabta. Saa darteed hadda waxay kaga dhigantay, saaxiibayaal, 16 karoor luu maraa filimkan hadda markii laisugu daro 2 days waxaa la maraa 16 karoor sida hadda muuqato worldwide gross. All Indiana markii la lacagta uu soo xareeyay grosska waa 11 karoor, 12 karoor, worldwide gross 16 karoor, 1 karoorna ugu dara xitaa 17 karoor aa dhehenaa. Sidaa darteed marka hadda weekendiga dhamaystaba 20 karoor ma dhaafi doono. Waa weekend 3 maalmood Mass Jaatara 20 karoor, 23 karoor. Bahubali the Epic oo shaleemooyinka dib loogu soo cesho weekendigiisana 40 karoor dibad iyo dalka tilaaba, kanne 20, 22 ma dhaafi doono. Marka Mass Jaatara waxaan u haya mala. Marka Adios Barako alaabtii la dhihi jiray waa filimkan hadda sida muuqato, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaan soo qaadanaa filimka dabcan dhankaasi Malayalamka laga leeyahay, Pranav Mohanlal hogaamiye ka yahay, Kan Waa Tegay Dies Irae. Wuxuu noqday blockbuster sababtoo siduu u gadmay day three waxay ka dhigantahay massive.
Maalinkii saddexaad waxaa la keenay 15 crore. Armaxa waaliwa Mass Jaatara waxaa dhinaad 3 maalmood, xitaa 2 maalmood 16 crore mara. Kanne day 3 wuxuu keenay Dies Irae, filimkan horrorka ah, 15 crore uu keenay. Shalay Kerala kaliya wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib yaal, 5 crore uu kasoo xareeyay 3 maalmood. Filimkan hadda 40 crore ku gaaray worldwide gross. Waa something extraordinary filimkan wadaa ja. Waxaa le marka Pranav Mohanlal keligiis film uu hogaamiye ka yahay oo 100 crore gaaraya hadda muuqata. Saaxiib, baryahan Malayalamka waxay iska noqotay 100 crore orda iska noqotay. Awal waxaan ka warqabi jirnay in lagu dhibanaan jiray filimkii Malayalam 50 crore gaaray blockbuster noqon jirtay. Hadda marka fanka Malayalamka u hormaray, wallahi fanka Malayalamka meel dheer ka keenay. Xillina waxaan ogaan jirnay filimkii Malayalam oo 50 crore gaar la yaabi jirnay. Haddana waaba kana 3 maalmooda filimka Dies Irae wuxuu ku maraa 40 crore. Pranav Mohanlal waxaa le markii ugu horreysay film solo project keligiisu 100 crore uu heli doonaa sida hadda muuqato. Marka waa tillaabsaday yarkan. Filimkan Dies Irae 24 crore lagu qarash garay. Saa darteed marka ja hadda sano wuxuu ku yaaba super hit uu ku yahay markii la fiirsho lacagtiisa uu soo celiyay. Waa headlineska gelinka hore jiro soo qaadan qaybkaya. Marka sida hadda muuqato, idinkan aragtidiina ee ka dhiibta aqyaarin. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.